Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, waa idin salaamaynaa, nolol wacanna waa idin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada Five Main Tips Affected Your Kidneys. Waa shan dhibaateeya oo halis ku abuura, islamarkaana baabiyo oo madoobeeya kelyahaaga, caafimaadka keliyahaagana suuliya. Haddii aad shantan ku dhacday ama aada isticmaasho ama shantan tip aad ku sifowday oo xataa aanad keliya xanuun lahayn, waxa halkan aynu iskaga sheegaynaa ama aynu kaaga xaqiijinaynaa ama aynu ku xasuusinaynaa in xanuunka kelyahu inay ku xanuunaan inay kugu iman doonto. Haddii already aad dareentayna oo keliya xanuun aad leedahay oo shantan aad isticmaashana ama shantan weli aad kusii jirtana, khatar baad ugu jirtaa kelyahaagu inay halis caafimaad oo ballaadhan ay galaan. Haddaba fadlan shantan dhug weyn u yeelo oo dhammaystiro, isla markaana uga fiig oo uga fogow sida shay kasta oo halis caafimaadkaaga ku aad uga fiig lahayd. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad. Haddii aynu u nimaadno qodobka koowaad, waa feeding medicine frequently. Waa qofka oo u isticmaalaa dawooyinka sida cuntada. Dawooyin buu iska liqayaa ama dawooyin bay iska cunaysaa kulli yowmu jadiid, maalin kasta. Weliba dawooyinku kala ada kala dhib badane, dawooyinka leha tabletska ama roughka ah ee adag ee inta badan aynu qaadanno ama aynu liqno ee iliga lagu jabiyo, ee aan ahayn kuwa cabitaanka ama kuwa iraabka ee inta badan laga qaato markaa IV-ga ama loo qaato in xididada la yska raaciyo ama jidhka la yskaga mudo, kuwa aan ahayn oo kiniini ay qaadanayaan, kiniinka madax xanuunka iska isticmaalayaan, dawooyin antibiotic ay isticmaalayaan oo xaddhaafa. Dawooyinkaasaad qaadanayso ee si frequently aad u qaadanaysa ama constantly oo joogtaa, waxa ay saameyn culus ku yeelanayaan nephronka kelyahaaga, waxaanay ku sameynayaan kelyahaaga inay dhaawacaan ilaa aad marka dambe ay kelidaadu ay ku xanuuni doonto oo partial of your kidneys, qeyb ka mida kelidaadu, ay noqon doonto mid shaqadeeda aan gudanayn, ama markaa filtrationkii kelidu ay sameynaysay iyo kala saarkii iyo shaandhayntii shaqada ee ay qabanaysay inay gudan kari weydo. Sidaana jidhkaaga ay sun badan iyo dhiiggaaga ay sun badani ku raacdo oo aad halis ugu jirto ilaa marka dambe kaadida ay ku istaagto oo xataa kaadidii lasoo saari waayo. Khatartaas iyo caafimaad halistaas aad ugu jirtaa. Fadlan dawooyinka sida cuntada inaad iskaga qaadata maaha. Dawo xataa haddii ay ku daweyso, horta marka koowaad mid waaba totally waa inaga xidhan tahay. Waa qofka oo dawooyin iska qaata without prescription, isagaan dhakhtar u soo qorin. Haddii laga fursan waayo, xilli temporary oo nabarka aad ku daweynayso kooban isticmaal. Wakhtiga aad dawada isticmaalaysana waa inaad oradaa, isla markaana waa inaad biyo badan cabtaa. Ha ku fadhiisan kelida biyaha, kelyahaaga iyo systemka jidhkaaga ayay fadhiisanayaanay tegayaani. Waa haddii aad isticmaalayso. Qodobka labaad waa drink coffee more than 3 cups a day. Waa adigoo isticmaala cabitaanka loo yaqaano ama aynu u naqaano kafayga oo aad ka isticmaasho maalintii in ka badan 3 koob. 3 koob in ka badan ayaad isticmaashaa maalin kasta. Weliba waa nooca culus ee fadhiya ayaad qaadataa. Arrintaasi haddii ay caado kaa noqotay oo kulli yowmu jadiid ama maalin kasta oo dhalato oo cusub aad isticmaasho, waxaad ogaataa inay kelyahaaga ay ku sameynayaan inay affect gareeyaan oo uu saameeyo, gaar ahaan weliba inuu saameeyo functionka kelida ama shaqada kelida. Sidoo kale shantan aynu tilmaamaynaa kelida khatar weyn bay ku yihiin, keliya xanuunna waa laga qaadaa, halisna way kuu keenayaan. Waxaa kaloo ay halis ku yihiin guud ahaan caafimaadkaaga. Every single organ oo jidhkaaga ka mid a khatar bay ku yihiin, hadday noqoto nervesyadii jidhka iyo hadday noqoto cellskii jidhka iyo hadday noqoto neuronskii jidhka, waxaba khatar bay ku yihiin. Haddaba kafaygaas haddii aad ka cabto 3 koob in ka badan maalintii, xataa hal koob ayaa dhakhaatiirta qaar ka midi Ay tilmaamayaan kelida inay saameeyaan. Keliya xanuun baad isku dareemaysaa. Dabcan waa laga yaabaa dadka qaar inay ka yara badbaadeen, waa dadka cabba laakiin sportiska, biyo badanna cabbaa, khatartiisu inaanay kusoo degdegin. Laakiin haddii aad ku sii wato kafayga inaad sii isticmaasho, keliya xanuun waa isdambarsanaysaa, waanu kugu dhacaya. Qodobka afraad ee runtii isaguna culayskiisa le waxa weeyaan waa a lot of sugar consumption. Waa adiga oo si xad dhaafa u qaata cunista sonkorta qeedhi. Waa adiga oo si xad dhaafa u qaata cunista sonkorta qeedhi. Saddexdan, shantan waxaynu nidhi keliya kuma aha khatar kelidaadoo qura, laakiin kelidu waa meelaha ugu waaweyn ee halista ay geliyaan bay ka mid tahay. Ee waxa kale oo ay halis ku yihiin ama ay khatar ku yihiin guud ahaan caafimaadkaagii bay khatar ku yihiin. Sonkor badanaad qaadataa iyaduna waxay si toosa ay u affect garaysaa ama ay u saamaysaa kelidaadu inay shaqadeeda qaban kari weydo. Saameynta ay ku samaynaysaa mid long term dhacday noqon kartaa oo muddo kadib kugu timaada, iyo mid soo degdegta oo short period timaada ayaa laga yaabaa in la arko. Markaa fadlan sonkorta faraha badan aad isticmaalaysana yare. Dadka sonkorta badan cabbaa, haddii xataa aanay keliya xanuun kugu ridin oo ay kugu rido xanuunka kale ee diabetiska la yidhaahdo, ama aynu u naqaano bulsho ahaan sonkorowga ama macaanka, haddii xanuunkaas kugu dhaco, keliya xanuunna waa kugu dhacaya. Inta badan xanuunada qaar baa cilaaqaad leh oo xidhiidha. Keliya xanuunka waa dareemaysaa haddii xanuunkaas kugu dhaco. Xanuunkaana way sababtaa bilaa dawada ahee dhibta badan, waxaanay ka qayb qaadataa qofka kelihiisa inay xanuunaan, isla markaana ay kaaraan. Aakhirkana haddii qofku kusii socdo oo uu isdaweyn waayo ama cabitaan iyo orod iyo jimicsi uu samayn waayo, inay markaa uu sidaa ay ku noqoto inuu halis iyo khatar ku galo. Qodobka aadka u muhiimka ah ee isaguna aynu soo qaadanaynaa waa drink a little water routinely. Waa qofkii oo sida caadigaa caadaystay inuu mar kasta biyo aada u yar isticmaalo. Qodobka in badanna way isku sheegnay. Dhakhtar kasta ama cid kastoo caafimaad eheluwa oo aada u tagtaa, first recommendationka ay ku siinayso, ay kugula talinayso, waa cabitaanka biyaha inaad badsato. Haddaba hadday caado kaa noqoto biyahaagu inay ahaadaan amountkaad qaadanaysaa very little ama amount aada u yaro biyaha, haddaad maalin kasta aad isticmaasho oo weliba ay caado kaa noqoto oo si toosa aad u routine garayso oo noloshaada daily lifekaba aad ku dabarato biyaha yar oo jidhkaagu uu la qabsaday, marka dambe jidhkaagu waxa uu samaynayaa substanceskii loo baahnaa inay biyuhu ay milaan ama markaa ay dilute gareeyaan ee systemkaaga iyo circulationkaaga ay raaciyaan oo ay kala saaraan si kelida shaqadeedu ay u qabato, ayaa xididada kelyaha ee shaandhaynta inoo qaabilsan isku tuulaya oo xidhaya oo block garaynaya. Taasina waxay keenaysaa kelyuhu inay ku danqadaan oo ay ku xanuunaan. Marka dambe waxaad u nuglaanaysaa infectionno iyo caabuqyo iyaguna inay dabadda kaaga yimaadaan ama gudaha kaaga yimaadaan oo kelidaadii iyaguna ay marka dambe ay saameeyaan. Culayskaa ku dhacaya kelida ayaa waxa uu keenayaa xanuun aada u ballaadhan ayaa kugu imanaya. Haddaba fadlan biyaha badso. Biyahoo kugu yaraadaa keliyahaaga khatar bay ku yihiin. Haddii aana dareemina, maalin maalmaha ka mid a ayaa dareemaysaa. Imika sida ugu dhaqsaha badan biyaha aada u isticmaal si saayida. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee muuqaalkana insha Allah aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeyaan waa taking fat saturated. Waa qofka oo qaata fat ama xaydh culus, dufan culus, saliid culus kulli yowmu jadiid, maalin kasta, every single day ayuu qaadanaya. Maalin kasta wuu qaadanaya saliid ama subag ama dufan culus buu qaadanaya. Kaaga darani qofkaasu ku socon maayo oo ku ordi maayo oo gubi maayo oo jimicsi samayn maayo oo xarakaad samayn maayo ee wuu ku seexanaya. Dufankaasi sidoo kale waxa uu anti ku yahay whole of your health, dhammaan caafimaadkaaga oo dhan buu halis ku yahay. Sidoo kale, sidaynu tilmaamnay, sonkortuna halis bay ku tahay caafimaadkaaga oo dhan. Kafayga oo la badsadaana halis buu ku yahay caafimaadkaaga oo dhan.
Cabitaanka biyaha ee yeerana halis buu ku yahay caafitaankaaga oo dhan. Sidoo kale isticmaalka dawooyinka saayidka ee layska cunayaana khatar bay ku yihiin caafimaadkaaga oo dhan, gaar ahaan antibiotica iyo dawooyinka loo yaqaano painka la dagaalama ama pain relieverska la yidhaahdo, kuwaasina iyaguna khatar bay ku yihiin caafimaadkaaga oo dhan. Haddaba isticmaalka subaga ama isaguna waxa uu si toosa u saameeya ama uu halis ku abuuri karaa oo uu u geysan karaa inay kelidaadu ay khatar gasho. Fadlan inta aynanu ka taxadarna ayaa aada u muhiima. Ka fogow haddaad doonayso kelidaadu inay ku caafimaad qabto. Intaasaynu kusoo ururaynaa, la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.